Iyadoo ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa sanadkan waxa uu ka duwan yahay sanadihii aan soo dhaafnay, iyadoo uu ku soo aadayo xilligan guud ahaan deegaanada Puntland ay ka jirto sicir barar baahsan iyo dhibaatada caabuqa COVID-19 oo dunida saameeyey. Haddaba warbaahinta SBC ayaa makarafoonka la dhex martay qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana socdaal kala duwan ku tagnay suuqyada khudaarta, hilibka, xoolaha, waxayna mas'uuliyiintii aan wareysanay noo sheegeen in dhibaato badan ay ku reebtay bulshada joojintii lacagta shilin Soomaaliga, iyagoona madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay inuu arrintaasi hoos u fiiriyo.
Horta dhibaato weyn baa lagu jiraa, Ilaahay hanaga dulqaado. Xilli waxaa la galay adag oo 2 sano ku dhowaad ah. Ganacsigii iyo ma garanaysaa shaqooyinkii aada bay u liitaan. Waxaa kaloo liita oo aada u liita oo hadda bahdi ama qofku danyar ha ahaado ama qof ganacsada ha ahaado, waxyaabaha dhibaatada ugu weyn oo haddana haysta waxa weeye lacagtii Soomaaliga oo la joojiyey, ganacsigii saamaysay, dadkii danyarta ahayd saamaysay, xoolo dhaqatadii saamaysay. Isna waxaa la gelayaa xilli iska Rabadaan oo waa garanaysaan xilli kaleoo iska caadiga dadku Rabadaanka markay galaan xaaladoodu inta danyarta dad aan afuri karin baa jira, dad ma garanaysaa dadka iskaga hoos noolaa baa jira, intiiba hadda fursadday ka baxeen. Insha Allah waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland inuu sii daayaan lacagta kaashka ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo shirkadda Goolis oo xanibtay lacagihii 0.5-ka iyo nus doolarkii loo diri jiray. Horta taa caqabad weyn bay noqota, iyadoo 0.5-kii iyo nus doolarkii iyo 25-kii sinti la xayiray, lacagtii kaashka ahaydna aan la qaadanayn. Dadkii danyarta ahayd waxay ku noqotay xaalad aada u adag bay u noqotay. Weliba waxay saamaysay dhalinyarada waxbarata oo ardayda ah.
Haddii aan ka hadlo saameynta ay nagu yeelatay ama coronaviruska ama lacagtii jajabka iyadoo laka joojiyey ama tii Soomaaliga iyadoo noo socon weyday, wallaahi saameyn ballaaran bay nagu yeelatay. Anugu hadda waxa weeye boorashka, raashinkaa lagu soomo, galeyda, waxyaalahaas adeegaa yarar baan gadi jiray, timirta, qaxwaha, waxaasaan gadi jiray. Wixii oo dhan way wada taagan yihiin saaka, sababtoo ah dadkii lacagna ma haysto. Xoogaagii jajabka ahay oo 50 centi oo koombada raashinkaa ku miisan jiray, halkii nus doolarkii uu qaxwaha ku gadan jiray, 25 senti oo uu sinjibiisha ku gadan jiray, wixii dhan waa naga istaageen. Dowladda yada sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo maxaan ku idhaahdaa qolyahan shirkadaha oo ay iyagu amarka siiyeen oo ay dhaheen xirxira xira santiyada, in santiyada iyadii naloo sii daayo.
Waxaan ahay gabdhaha ka shaqeeya suuqa ariga dabaxlaha ah. Lacagtoo waxaa weeye qiimo dhacaad hoos oo ku yimid, qiimo dhac badan. Marna doolarkii waxaa weeye la yidhi kor ha loo dhigo, marna hoosa loo dhigo, marna waxa weeye sintiyadii marna la furay, marna la xiray oo ay dhacday ila meerayso waxa la yidhaahdo baa dhacay. Shilin Soomaaligiina la waayey, abaarana jiraan, diraacana jiraan, lacag la'aan xunna.
Maxay ahayto, aad iyo aad baa xaaladda shacabku u xun tahay. Xoolihii way kaceen, waa qaaliyoobeen, waxaa jirta abaar.
Santiyada sida loo xanibay in la ka daayo dhibaatada. Waxaanu gadi jirnay sharaabka 0.8 seekada, waxa weeye 0.8 maanta ma dirsamayo. Shalay iyo doraad bay caadi u shaqaynaysay, maantay shalay ganacsigaan ku jirnay maanta kuma jirno. Waxaana keenaya santiyada la xanibay. Bishii Ramadaan oo barakaysaneed baa soo dhow, ummaddii waxay ku adeeganayaan barafkii oo 5 senti ah, waxa weeye batiiqii iyo cambihii waxay ku adeeganayaan, mana ka bixi karaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.